Kulanti wanaagsan daawadayaal, warkan aad iyo aad ayuu u culus yahay. Waa war la yaab leh, sidoo kalena waxa uu niyajab ku yahay dhammaan mucaaradka. Ma dhabbaa in dowladda Turkiga ay diyaar u tahay inay xayiraad ku soo rogto saddex mas'uul? Waa kuwee mas'uuliyiintaasi? Sababta keentay in lacagahooda bartilmaameed laga dhigto maxay tahay? Turkiga oo doonaya inuu qaado tillaabadii ugu adkayd ee dhanka mucaaradka ah. Mucaaradka iyaguna waxaa lagu soo waramayaa inay qaadeen tillaabo aad iyo aad u culus. Muuqaalkan waxaan kaa codsanayaa daawadaha qiyamka badan, meel kasta aad joogtid iga fogey, meel kasta aad joogto muuqaalkan iga sheergare. Xogtiisu waa waali, sidoo kalena markaad fiiriso warkan waa warkii ugu weynaa. Dowladda Turkiga seefta ayay galka kaga baxday sida wararku ay sheegayaan. Turkiga waxaa lagu soo waramayaa inay qaadayso tillaabooyin dhowr ah oo mucaaradka loogu reebayo in ay bilaabaan foodo ama qalqal siyaasadeed, sidoo kalena cadaadiska ay ku badiyaan Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Turkiga waxay go'aan ku qaadatay in cid walba oo doonaysa dhinaca Xasan Sheekh inay aado ama nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya ka jirta ay carqaladayso, sidoo kalena wadahadal ay wax ku weyso oo ay aado dhinac kale, waxa ay leedahay waxaan ka xayiri doonaa akoomada uu ku leeyahay dunida, akoomada ay ku leeyihiin dhammaan caalamka. Waxaana markaa arrinkan ay tahay arrin quus ku ah mucaaradka Soomaaliya. Saad la socoteenba, mucaaradka Soomaaliya awalba waxaa haystay culeys siyaasadeed oo aada u weyn, maxaa yeelay ma jirto tillaabo weyn ah oo mucaaradka ay qaadeen oo lasdhihi karo mucaaradka tilaabadan Xasan waxay ku qasbaysaa in uu noqdo nin dib ugu soo laabta miiska wadahadalka. Xasan hadda aad iyo aad ayuu u aaminsan yahay inuu guul siyaasadeed ka gaaray waxa socda. Marka su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, yay yihiin siyaasiyiinta xayiraadda dhaqaale lagu soo rogayo? Bangiyada laga xirayaa siyaasiyiintaasi, sidoo kalena socdaalka laga xirayaa, fiisa inay Turkiga ku aadana laga xirayaa, guryahooda xataa in lala wareego waa halis ayaa laleeyahay sida wararku ay sheegayaan. Siyaasiga ugu horeeya waa Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Ninkaas ayaa laleeyahay Turkigana galaangalna waa ku leeyahay, halkaasna caruurtiisa iyo faamiligiisa u degan, bangi weyn waa ku leeyahay. Sidoo kalena waxay ka mid yahay asaga siyaasiyiinta dhowrta ah ee Turkiga markaa isagu degan, guryana kuleh ayuu ka mid yahay. Sheekh Shariif isaguna waa ku jiraa liistiga, oo waxaa laleeyahay cunqabatayn dhaqaale iyo sidoo kale xayiraad isaguna waa la kulmi doonaa. Xasan Cali Khayre oo isagu shirkado waaweyn oo shidaalka ah oo Turkiga ka shaqeeya, shirkadahaasna waa la xira ayaa laleeyahay, dhaqaalahana waa la xira ayaa laleeyahay. Marka waxaad dareemaysaa in waxa hadda socda ay tahay mid aad iyo aad u weyn, aadna u culus. Waa cunqabatayntii ugu adkayd Turkiga ka timaada, maxaa yeelay markaad fiiriso Turkiga hadda sida uu u dhaqmayo, waxaad moodaa inuu xiriir wanaagsan la leeyahay Xasan. Saad la socoteen, toddobaad ka hor safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya ayaa Xasan la kulmay. Waxyaabaha laga hadlay waxaa qayb ka ah in Turkiga ay diyaar u tahay inay ka jawaabto haddii ay mucaaradka Soomaaliya ay fowdo dagaal ay ka bilaabaan gudaha magaalada Muqdisho. Turkiga waa caddaystay arrinkaas. Turkiga wuxuu leeyahay aniga Soomaaliya anaa ka arrimiya amnigeeda, anaa wax layga weydiinaya, diyaarado culus baa ii yaalla, maraakiib adag baa ii taalla oo dhaqaalo badan ayaa Soomaaliya iga baxay, dhaqaalo kalena waa ka qaataa. Sidoo kalena waxaa la leeyahay Turkiga hadda waa ninka ama dowladda keliya ah ee hadda doonaysa in haddii mucaaradku tillaabo ay qaadaan in tillaabo ka weyn oo culus dusha laga saaro. Marka waxaad dareemaysaa culayska iyo karkarka siyaasadeed ee Soomaaliya ka jira Turkiga inuu qeyb weyn ku leeyahay. Turkiga maxay tahay ujeedka ugu weyn ee arrinkan uu u samaynayo? Dib aan ku celiya. Marka ujeedka ugu weyn ee Turkiga sidan uu u samaynayo waxaa kow ka ah, Turkiga waad ogtihiin galka shidaalka Soomaaliya iyagaa mas-uulka ah. Lacagay geliyeen, maraakiib waaweyn oo shidaalka qoda gudaha badda Soomaaliya, shaqada way wadaan. Sidoo kalena shaqaalaha ugu badan ka shaqeynaya waa Turki.
Ciidanka waardiyeynaya shidaalka waa Turki. Sidoo kalena markaad fiiriso wax soo saarka dalka, gaar ahaan kalluumaysiga, iyaga gacanta ku haya. Shatiga in la bixiyo iyaga gacanta ku haya. Maraakiib badan oo Turkiga ay leedahay oo kalluumaysi ah ayaa si sharci aanan ahayn hantida ummadda Soomaaliyeed ee kalluunka qaadanaya, sidoo kale caalamka u iibgeeliya. Malaayiin malaayiin ayaa Turkiga ka soo gala. Marka kale haddana Turkiga wuxuu maamulaa dekada ugu weyn Soomaaliya, isagaa hadda maamula, gacanta ku haya. Sidoo kalena shixnadaha iyo qaabka maaliyadeed isagaa maamula, dhaqaalana waa ka helaa. Airportkii caalamiga ah ee magaalada Muqdisho ee Soomaali dhan ay lahaydna isagaa maamula. Marka waa sababta ugu weyn ee Turkiga ku xambaaraysa in uu hadda noqdo dowlad aad ula socda dhaqdhaqaaqyada Soomaaliya ka socda, gaar ahaan dhaqdhaqaaqyada ay wadaan mucaaradka iyo kan Xasan. Xasan fariimay siinayaan, waxay leeyihiin: "Xasanow, wadadan qaad, wadadan qaad, sidaan sameey, sidaan sameey." Xasanna isaga waxa waaye waxa u muuqata keliya inuu ka dhabeeyo waxa uu doonayo oo ah inuu mar kale oo saddexaad dalkan uu maamulo. Dowladda Turkiga Soomaaliya sidoo kale waxay u tababartaa ciidan. Waxyaabaha la yaabka leh ee sidoo kalena xusida mudan ayaa ah in dowladda Turkiga hadda ciidankii ugu badnaa ay ku tababarayso gudaha dalka Turkiga. Weliba ciidankaasi lama baryo qoryaha fudfudud, waxaa la baryaa qoryaha culculus, droniska iyo sidoo kale gawaarida waaweyn ee gaashaaman ee taangiyada loo yaqaan ayaa la baraya. Xitaa qaybo ka mid ah Turkiga waxay diyaar u tahay taangiyada casriga ah ay soo saarto dowladdaasi ee caalamka intiisa kale xataa aysan u iibgeenin, waxay diyaar u tahay in Soomaaliya ay keento si ay ugu howlgalaan ciidamada kala duwan ee Soomaaliya ka arrimiya. Marka Xasan hadda waxa uu u muuqdaa nin gaaraya yoolkiisa ee ah inuu mar saddexaad dalkan uu ka arrimiyo. Mucaaradkii Soomaaliya tillaabadaas ayaa la yidhi, haddaad qaadaan ama dagaal aad Soomaaliya ka bilowdaan, Turkiga ayaa dhahaye, waan idin cuqabataynaynaa, tillaabo tan ka culusna waa idinka qaadaynaa. Marka waxay ku tusinaysaa cabsida iyo walaaca mucaaradka waa sii korortay. Mucaaradka waxay dhahayeen 15-ka bisha May waa xilliga rasmiga ah ee aan doonayno in aan waxa weeyaan Xasan Sheekh Maxamuud aan xabad ku bilowno. Ma dhacda taas? Ma dhicin. Xasan oo caraysan ayaa u jawaabay, waxaana uu yiri: 15-ka bisha May iska daaya, 15-ka bisha May sanadka 2027-ka muddadaas ayuu xilkayga dhammaanaya, ciddii ka hadashaana tillaabaan ka qaadaya. Marka waxay ku tusinaysaa in xaalka Xasan ee hadda uu ku sugan yahay inay tahay xaal aad iyo aad uu Xasan u farxad gelinaysa. Dhinaca kale markaad fiirisana, Xasan beesha caalamka iyo sidoo kale wadamadii waaweynaa, Midowga Yurub, dhammaantood Xasan waxay ugu yeerayaan madaxweyne, madaxweyne ayay dhahayaan. Marka Xasan waxaad moodaa in hadda uu noqonayo nin siyaasaddiisa ay meel kusii ururtay, sidoo kalena qaatay tillaabooyin waaweyn iyo guulo waaweyn. Francesca Di Amura, naagta lagu magacaabo ee iyadu Midowga Yurub u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, ayaa waxay u sheegtay Xasan in uu yahay nin hadda waxa laga rabo inta badan sameeyey. Maxaa yeelay hadda hadallada naagtaas waxay u muuqdaan Xasan inay ku taageertay, gaar ahaan Xasan inay madaxweyne ugu yeertay, sidoo kale Xasan ay u baaqday in miiska wadahadalka uu dib ugu soo laabto uuna qaato go'aan wanaagsan oo ka wanaagsan midda uu hadda Xasan uu haysto. Waana waxyaabaha Xasan markuu maqlay madaxweyne aadka ugu farxa weeyaan. Marka mucaaradka Soomaaliya hadda waxa waaye xaaladdaa ku xun, Xasanna xaaladda u wanaagsan. Caalamkii shirarkii ugu dambeeyey la galana wax natiijo ah oo laga gaaray ma lahan. Dhinacyada iyo Qaramada Midoobay waxay tilmaameen oo weliba ay ku baaqayaan in miiska wadahadalka dib loogu soo laabto, in la aqbalaynin wax wadahadal aan ahayn mooyaane inaan la aqbalaynin. Sidoo kalena mararka aad fiiriso xaaladaha kale ee taagan, beesha caalamka hadda xaalka waa ka quusteen, xaalka Xasan ay u dayn rabaan. Xasanna marka inuu arrinkan sii wado waxyaabaha ka caawinaysa waxaa la fahansan yahay in ay dowladda Turkiga tahay. Maxaa yeele Turkiga hadda Xasan waxay u arkaan nin fulin kara wax walbo ay u baahan yihiin, wax walbo oo ajandaa oo Soomaaliya ay kaga baahan yihiin nin fulin kara ayay u arkaan. Nin waxay u arkaan Wax walba samayn karaa. Marka taasaa marka waxay keenaysaa in dowladda Turkiga ay ahaato mid mar walba iyo xaalad walba la socota dhaqaaqyada ay wadaan mucaaradka. Mucaaradka abaabullo iyo sidoo kale waxa la isdhihi karo Xasan dagaala lagu furi karaa xitaa Muqdisho kama socdaan. Kulamadii iyaga iyo sidoo kale beelaha Hawiye u dhexeeyey waa soo dhammaadeen. Ma jiraan kulamo isxigxiga oo hadda la isdhihi karo beesha caalamka xitaa walaacay ka muujinaysaa oo mucaaradkan dagaal ayay bilaabi karaan. Ilaa iyo hadda ma taagna, mana lahayo. Waana waxyaabaha ugu waaweyn ee mucaaradka Soomaaliya hadda ay fashilka waxa waay dhexda ay kaga fadhiyaan. Waa fashil weyn mucaaradka Soomaaliya, fashil weyn ay dhexda kaga taagan yihiin. Marka waxay ku tusinaysaa tabardarida mucaaradka haddii ay sii socoto inay guul weyn u noqon karto Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo Xasan ka dhigi doonta in Xasan uu waxa waaye mar kale dib dalka ugu soo laabto. Dowladda Turkiga ayaa la aaminsan yahay, daawadayaal, inay waxa waaye aad iyo aad ula socoto dhaqdhaqaaqyada mucaaradka Soomaaliya. Sidoo kale Turkiga wuxuu qorsheeyey dhaqaale loogu talagalay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya inuu bixiyo, dhaqaale loogu talagalay in militariga Soomaaliya lagu dhiso inuu bixiyey, sidoo kalena in saraakiil dhowr ah ay soo saarayaan, ciidan badanna uu ku soo wajahan yahay gudaha Soomaaliya. Ciidankaas waxaa la leeyahay waxay qeyb weyn ka ciyaari doonaan arrimaha amniga Soomaaliya. Turkiga marka hadda seefta ayuu galka kala baxay. Ma aqbalayo ayuu yidhi waxa socda, waxa socda raalli kama noqonayo, mana aqbalayno, mana yeelayno, suurtagalna ma aana leeyihin. Haddii Sheekh Shariifow sidaan aad samayso oo aad Muqdisho ka bilowdo xabad, xabsina inaan ku dhigno waa macquul, cunqabatayn dhinaca dhaqaalahana waa kugu bilaabaynaa. Ogow, cunqabataynta dhaqaalaha ah ee haddii ay dhacdo waa mid ku qasbaysa mucaaradka inay Xasan la heshiiyaan. Maxaa yeelay Lafta Gareen markii horey loo weerarayey ee Baydhabo la weerarayay, waxyaabaha ugu weyn ee dowladda Soomaaliya ay qabatay maxay tahay mataqaanaan, daawadayaal? Waxyaabaha ugu weyn ay qabatay waxaa kow ka ah in xayiraad ay kusoo rogtay Lafta Gareen akoonkiisa oo la sheegay in ay ku jirtay in ka badan 50 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Bangiyada Turkiga ayayna waxa ay ku jireen, waa la qabtay, waa la xayiray. Waxyaabaha waxay qayb ka ahayd Lafta Gareen uu soo bandhigi waayey ee warbaahinta laga qariyey ee walaaca ku abuurtay Lafta Gareen, ku qasabtay inuusan dagaalamin, ku qasabtay inuu ku fikiro waddo dagaal mooyaane waddo kale inuu raadiyo. Marka wadadaas hadda ay Turkiga ku socdaan ay wax ku sameynayaan waxaa la leeyahay waa wadadii ugu weyneed ee hadda waxa waaye sababi karta in mucaaradka Soomaaliya ay baqaan. Xasan wuxuu leeyahay haddaan layska cabsan oo aan lays cadaadinin oo aanan awood laysku sheegan, waxyaabaha uu madaxweyne haminayo ma soconayso. Laakiin Xasan waxa dul hoganaya ayaa ah ceebo aad iyo aad u weyn: barakicinta dad shacab ah oo madaxweyne uu yahay, dhibaataysan, duruufo iyo xaalado adag ku jira, barakicintooda waa lagu xasuustaa. Xasan sidoo kale waxaa lagu xasuustaa in siyaasaddii dibadda ay noqotay siyaasad meel ay u socoto, meel ay ka socoto aanan lahayn. Kooxda Xasan haddana waxyaabaha lagu dhibsaday ee lagu nacay waxaa qayb ka ah in wasiiradooda, gaar ahaan wasiirka difaaca, dadkooda siyaasadda ugu jira inaysan kala aqoonin xilka ay hayaan, mudnaanta uu leeyahay, waxa uu yahay iyo sumcadda uu leeyahay, iyo hadalka xataa in la dhowrsado xataa waa hilmaameen. Oo Fiqi ayaa meel walba wuxuu la taagan yahay wax walba oo laysdhihi karo qalbi jab waxay ku yihiin qarannimadan iyo sidoo kale dowladnimadan Soomaaliya. Muuqaalkan, saaxiibada qaaliga ah, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, si walba oo aad Galka Media iyo sidoo kale Qoraansi Media aad ula socotaan, waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan inaad 1 milyan oo like ku qabataan. Fariimihiina, like gareyntiina, muuqaalada kuwii ugu dambeeyey sidaad ula socotaan waa idinkaga mahad celinaynaa. Aad iyo aad baa idinkaga mahad celinaynaa. Sidoo kale maalmihii waaweynaa ee Ilaahay uu ku dhaartay ayaa lagu jiraa. Daawadayaal, dadka aan u ducayno. Inta hanuun u baahan Ilaahay ha hanuuniyo, inta xanuunsan Ilaahay ha caafimaad yeelo, inta xaalad adag ku jirto xaaladda adag Ilaahay ha ka saaro.
Sidoo kalena idinkuna waad ku mahadsantihiin, daawadayaal, meel kastoo aad caalamka ka joogtaan, sida aad noola socotaan, sida aad muuqaaladeena u like garaysaan, waa idinkaga mahad celinaynaa. Abaalkiina waa ajar, ajarkaasna Ilaahay baan ka rajeynaya inuu Ilaahay idin siiyo. Muuqaalkan fogeeya, like gareeya. Wabilaahi towfiiqa.